Hargal wanaagsan jaalayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo weliba si kasta oo aad inoo daawanaysaan. Guud ahaan dunida waxaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta ilaalinta deegaanka, iyadoo meelo fara badan oo caalamka ahna laga dareemayo isbedello ku yimid dhinaca deegaanka iyo cimilada. Waxaa ka mid a meelahaasi gobolkan Geeska Afrika oo sanadihii ugu dambeeyaba arrimo dhinaca isbeddelka deegaanka iyo cimilada ay kusoo kordhayeen.
5ta Juun waxaa dunida guud ahaanba laga xusaa maalinka loo dabaaldegay arrimaha deegaanka, waxayna sanadkan kusoo aaday iyadoo isbedel dhinaca cimilada uu ka jiro geeska bari ee qaaradda Afrika. Kenya waxay dhowaan mamnuucday jaridda dhirta sida si dhuxul looga shito, iyadoo arrimahaasi u sababaysay ilaalinta deegaanka. Tani waxay saameyn ku yeelatay dad fara badan oo dhuxusha ka ganacsan jiray. Soomaaliya waxaa si weyn looga jaraa dhirta, iyadoo dhul badan oo geedo kaymo ah lahaa uu hadda noqday bannaan. Dowladda ayaa dhowr jeer amaro mamnuucaya in dhuxusha laga jaro dhirta soo saartay, laakiin weli meelaha qaar kama aysan dhaqan gelin oo waxaa jira dhibaatooyin markaa ku aadan arinkaasi. Inkastoo isbedelo dhanka cimilada iyo deegaanka la dareemayo lagana dareemayo geeska Afrika, haddana waxaa aada u yar dadaalka dhinaca waxqabadka ah ee muuqanaya ee hadda jira. Qaramada Midoobay hay-adeeda dhinaca deegaanka u qaabilsan ayaa dhowr jeer waxay soo saartay warbixino watay digniino ku aadan dabargoynta dhirta meelaha qaar dunida iyo wasaqeynta qaaca warshadaha ay sii daayaan, kuwaasi oo wax badan u dhimaya cimilada iyo deegaanka dunida.
Waa sidaasee wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta magaalada Muqdisho uu ka dhacay kulan ballaaran oo looga hadlaya arrimaha deegaanka, kaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen mudanayaal matalayay baarlamaanka dalka. Waxaa si weyn diiradda loogu saaray kulankaasi dhibaatooyinka bacda ee ku haysa deegaanka oo la sheegay in saameyn ballaaran sanadihii ugu dambeeyaba si weyn looga dareemayay. Waxaa si toos ah qadka ugu jira waryaheena magaalada Muqdisho oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba inoo faahfaahin doona.
Waa mahadsan tahay hargal wanaagsan Farxiye Cabdalla Muumin. Halkan oo ah beerta nabadda magaalada Muqdisho waxaa lagu xusay maalinta deegaanka dunida oo 5ta Juun sanad walba ee lagu qabta caasimadda Muqdisho. Waxaa ka qayb galay senataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, barayaal, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dabcan waxaa lagu arrinsaday dhibaatada environmentiga ama deegaanka uu ku leeyahay waxyaabaha sida bacaha oo kale iyo qashinka. Dabcan xildhibaanada waxay sheegeen in ku dadaali doonaan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa waxyaabahaas.
Annaga gurigeena dad kaloo dibadda ka yimid inay noo imaadaan nooma nadiifinayaan. Marka innaga inaan iska bilownaa rabnaa. Ee commitmentigaas ma geli karnaa? Ma ballan qaadi kartiin? Bal horta inta kale inoo dambaysay, intiina maanta halkaa fadhida, markaad guriga tagtaan inaad qoloftaada mooska iyo xaashida jeexan iyo wixii qashin oo gacantaada soo gala ilaa meel munaasab aad geyso, inaadan waddada ku tuuraynin, inteedaan horta ma ballan qaadi karnaa? Inta arrintaa ogol bal gacanta taagan in qashinkaas nin walowba isaga si shaksi ah u ilaaliyo. Jazaaka Allahu khayran. Masaajidka marka la joogo tabliiqa khuruuj iyo in la baxo, anu dhowr jeeraa baxay hadda kahor oo lay qalqaaliyey maalmo badan iyo dadka arbiciinka baxay maheen, laakiin saddex beri saddex beri iyo waxbaan bixi jiray. Dadka masaajidka marka aada loo wacdiyo khuruujka ma baxaana, in yar baa baxda. Marka haddeer in idin ka mid ahaan rabnaa oo ballan qaada inay guryahooda gaarsiiyaan fariintaas ay ka dhabeeyaan. Tii hore waxay ahayd ballanqaadka naftaada ahayd. Yaa ballan qaadi kara inuu gurigiisa intu gaarsiiyo hooyo iyo aabba iyo dadka la dhashay iyo reerkiisa iyo xaaskiisa gurigiisa fariintaa inuu gaarsiin karo? Intee ballan qaadi karta? Gacanta taagan. Waaba in badanba, maasha Allah. Khuruujkan in badan baa baxday, maasha Allah. In badan baa ogolaatay inay xaafaddeeda gaarsiiyaan.
In qashinkii xataa laftirkiisii oo classification loo sameeyey oo mid waliba meelo gaar ah loogu talagalay. Marka bulshadeena waxay u baahan tahay, khatarta keliya maanta ay aragto waxaa weeyaan waa xabad oo keliya. Wax kastoo ka soo haray bulshadeena waxaad u moodaa inaanay matalan shubanbiyooda meeshaas ka dilaacay, cudur daacuna xagga ka baxay, jadeeca inta ka marka la leeyahay.
Lagu leeyahay waxaa waa laga sii tawaaba lasii
Mushkiladaha adduunyada kusoo foolka leh ama hadda dhibaato ku haya ama mustaqbalka soo socda oo kan dhow iyo kan fogba dhibaato weyn u geysan kara inay maaragtay ay tahay, waaye maaragtay in laga digo lagana diyaar garoobo waxyaalaha looga hadlayo. Sidoo kale bac marka la yidhaahdo waxaa la socdaa mawduuca hadda maaragtay sanadkan diiradda la saarayo uu yahay, taas oo marka sababaysa ummad walba waxaa lagu ixtiraamaa waxa iyadu caado ka dhigato. Waad la socotiin oo Rwanda wixii ka dhacay muxuu ahaa 100 maalmood gudahood ayaa waxaa ku dhintay nus milyan oo qof ayaa lagu laayay. Waa la socotiin soo maa?
Waa tahay daawadayaal, halka aan kaga soo laabano magaalada Muqdisho.